Madasha quruxda badan leh ee laga soo wada qayb galay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, rag iyo dumarba, awqaal iyo culimmaba. Waxaan ku darsanayaa in yaroo kaftana. Waxaan leeyahay ninka xabadda nagu daawanaya, gaar ahaan nimanka deriskayaga ah, waxaan leeyahay ee haddana tol ahaan noogu xiga waa dhaxalka malaha innagaa iska leeyahay sugeed xilligaan dhammaanno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waynu ognahay in aan dulmi laynagu hayo oo weliba xukuumadda kililka shanaad ayna ka hadal, wax hadalana ayna yeelan. Intaa haddaan ku darsado, Puntland waxaan ka filaynay inay hiil iyo hoobana la ag istaagto oo ay tidhaahdo dadkaa la laynaya waan ka xunnahay, waxna kama hayno iyada laftarkeeda. Marka taasna waa mid anigu aan aad uga damqaday. Waa soo dhowaada, waanad ku mahadsantihiin sida fiican aad u soo ajiibteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.